Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hordhan la joogtay, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Runaantii maalmahanba social media waxaa qabsaday Bilaal Bulshaawi iyo Daaci Mukhtaar. Shalay ilaa daraad waxaa isku dhegnaayeen, laakiin hadal yar oo Bilaal Bulshaawi ka fakaday ayaa waxaa lagu soo dhiibay jawaab aad iyo aad u culus. Waxaan usoo dhiibay Cabdalla Roy. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa xogog aad iyo aad u muhiimsan oo adig hadda muuqaalka daawanaya ka qarsoon. Marka waxaan leenahay, dagaalkan soo ifbaxaya Cabdalla Roy iyo Bilaal Bulshaawi, bal saameyn intee la-eg ayuu u geysan doonaa Bilaal Bulshaawi? Sidoo kale waxaa la leeyahay Bilaal Bulshaawi waxaa waa lacagihii iyo waxyaabihii u aruriyey sidii loo rabay micnaha dadka masaakiinta uma gaarsiinin, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaan leenahay Allahu aclam, Ilaah og. Laakiin xogta aan soo gudbi doono waa xog adig kaa qarsan. Bal muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara. Bal kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan.
U hiili Hargeysa. Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha. Maxaa waayo dadkaan sidii hore lacag loo soo diray ama usoo dirayaan? Shit.
Aamus doonfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aamin aa ganacsi ku furtay, lacag dambe yaa kugu aaminayo? Doonfaar wax.
Ilaahayo dadkii.
Dagaal cusub oo ka dhex qarxay Cabdalla Royt iyo weliba Bilaal Bulshaawi. Maxaa xilligani ku soo aadiyey inay isdagaalaan Cabdalla Royt iyo Bilaal Bulshaawi, xilli la wada ogyahay taageerada ay ku leeyihiin social mediaha Soomaalida? Sidoo kalena waxaa sababay dagaalka Cabdalla Royt iyo Bilaal Bulshaawi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogo iyo macluumaad sir ah oo ku saabsan Cabdalla Royt iyo weliba Bilaal Bulshaawi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba hadalla cara iyo weliba ka muuqato bahdilaad ay isku mariyeen social media ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee fadlan daawada muuqaalka like inoo saar. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa inaa nugu soo biirtid oo channelka subscribe inoo saartid, sababtoo aa dhiirigelinaya inoo tahay inaa nugu soo biirtid oo channelka subscribe inoo saartid. Sida caadada inoo ehmare, weliba waxaan si karaamo, qadarin iyo kalgacayl u soo dhoweynaa asxaabteena nagu cusub. Waxaanu leenahay, asxaabay, welcome to the club. Daaci Mukhtaar ayaa shalay waxa uu ka faafiyey Bilaal Bulshaawi muuqaalo ay isku dhaafsadeen aaladda WhatsAppka. Muuqaaladaasi ayaana waxaa laga dheehan karay carab aad u xun oo ka muuqata oo ninka social mediaha ama TikToka aadka looga yaqaano ee Bilaal Bulshaawi. Daaci Mukhtaar ayaana social mediaha waxa uu soo dhex dhigay hadalla ay isdhaafsadeen isaga iyo Bilaal Bulshaawi, kadib markii uu daaciga Bilaal Bulshaawi wax ka sheegay oo uuna yiri: "Waxaan aad u aruurinaysaa Hargeysa waxaa ka mudan Muqdisho oo aad ku sugan tahay." Laakiin daaciga ayaa waxa uu sheegay in aaladiisa TikToka uu weerar kusoo qaaday Bilaal Bulshaawi, uuna dhowr report ka gudbiyey, saas darteedna muuqaalkii uu ka sameeyey Bilaal Bulshaawi aysan la fiirsan karin, saas darteedna uu ka saaray, hawadana laga saaray. Waxaana ka saaray, ayuu leeyahay, Bilaal Bulshaawi. Isla markiiba Bilaal Bulshaawi oo cara aad u xun ka muuqata ayaa waxa uu ka soo hadlay arrinta daaciga, waxa uuna sheegay daacida inuu ka been abuuranayo, waxa uu sheegayana aysan ahayn wax sal iyo raadtoona lahayn. Daaciga oo aad uga xumaaday arrinta Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu soo bandhigay xogo iyo macluumaad ku saabsan arrinta Bilaal Bulshaawi. Isla markiiba daaciga waxa uu soo fadhiistay live TikTok, waxa uuna ka hadlay arrinta Bilaal Bulshaawi iyo isaga dhex martay. Daaciga ayaana waxa uu soo bandhigay hadallo iyo weliba muuqaalo ay isku dhaafsadeen isaga iyo Bilaal Bulshaawi aaladda WhatsAppka. Daaciga ayaana waxa uu soo bandhigay codo sir ah uu dhex maray isaga iyo weliba Bilaal Bulshaawi. Codadka uu soo bandhigay ayaana waxaa laga dheehan karaa in Bilaal Bulshaawi uu weerar toos ah ku qaadayo Cabdalla Royt oo ah ninka aan ka hadli doono. Bilaal Bulshaawi oo daaciga ku jeesjeesaya ayaa waxa uu sheegay arrinta Cabdalla Royt. Cabdalla Royt markii uu soo galayay social mediaha waxa uu ahay nin wadaagada oo sidaadoo kaleetan, laakiin hadda maanta waxa uu ku dambeeya waad arki kartaa, ayuu yidhi. Bilaal Bulshaawi oo hadalka sii wata ayaana waxa uu yidhi: "Waxaan kuu rajaynayaa sida Cabdalla Royt oo kale." Oo Bilaal Bulshaawi halkaasi waxa uu ka dhigay Cabdalla Royt inuu yahay nin aad u liito oo xun. Bilaal Bulshaawina waxa uu ku jeesjeesay Cabdalla Royt oo uu ku sheegay nin aad u liito oo markii hore daaci iska dhigay, diinta Islaamka faafinaya, laakiin markii dambe social mediaha waxa uu kusoo galay arrimo dhaqan xun oo heese iyo muusig ayuu bilaabay, ayuu leeyahay Bilaal Bulshaawi.
Kaaga dacwooday adoona wax hubsan baad isoo dulmisay, isoo aflagaadaysay, dadkiibaad igu dirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hoostaada inuu Ilaahay kaa siiyo. Intaad cod muusig yaroo oo Ilaahay kuma qiiraa intaad soo saartay baad waxaad rabtaa dadka inaad mara habaabiso, dadka mara habaabiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa been.
Ha isoo wicin, ha isoo wicin, iga raalli noqda, lambar baa isoo wacay.
Taada waxay ku socotaa wadadii Cabdalla Roy. Beritoolada adoo niikayna waa lagu arki doonaa insha Allah, oo jeega xiiran waa ku arki doonaa. Fashilkaaguna ma fogaan doona hadduu Alla idmo. Fayuuska iyo falowgaad igu raadinaysana, Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka bar Ilaah baan kaaga dacwo baryayaa inuu ciwaanka aad sheegayso waad iga report garaysaa aad i leedahay, asiga dhanba inuu Ilaahay ku weysiiyo. Ilaah baan ka baryayaa. Gacantaydana ma sababsan doontid, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa sababsan doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waa guulaysanaynaa.
War waxba ha habaartamina, boorkaas ku jafine. Ma akhriya baa lagu yiri, waxma kala yaqaano. Aaladeeda TikToka cidan adiga haynu xirin. Muuqaalkan kaa sameeyeyna 150 riboodoo kale xitaa haddii laga daro waad garanaysaa inaan la xidi karin ilaa ina adigu ka darta maahani. Bilaalo, waxba boorkaas ku jafine. Cuqdada intaad iska dayso, cuqdada intaad iska dayso.
Ka baryayaa.
Xogahan iyo macluumaadkan markii lagu faafiyey social mediaha, fariintii waxa ay gaartay Cabdalla Royd. Cabdalla Royd ayaana isla markii waxa uu soo jawaabay Bilaal Bulshaawi, waxa uuna yiri sida tan.
U hiili Hargeysa. Hargeysa lacaga u aruurin doonaa iyo dadka masaakiinta ah aan afurka haysanin waan afurin doonaa. Soo dira lacagaha. Maxaa waaniyo dadkaan sidii hore lacag loo soo diray ama usoo diraayaan shit.
Aamus doonfaar iyo calooshiba. Lacagii hore masaakiinta lagugu aamin aa ganacsi ku furtay, lacag dambe yaa kugu aaminayo? Doonfaar wax.
Ilaahayow, dadkii hore lacagta iisoo diri jiray hadda iisoo dirayn, Ilaahu madhabeys ka dhig. Hadday gabar tahay, Ilaahu dhagoole ka dhig. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa waxba ha siinin. Soo dira lacagaha, soo dira. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa dadaa waxba garanayn ka. In lacag lagu soo diro waxaa ka horayso in lagu aamino. Sidaan ognahay, lacag masaakiin lagugu aaminay haddii aad lexsatid, intaan la gaarin aakhiro ayaa adduunyada lagaaga jari doonaa. War hooy, lacagaha masaakiinta.
Markan xaalka waa uu ku xun yahay madaxweynaha TikTok oo waxaa ku furmatay dacwad labada dhinac ah. Markii hore waxaa ku furnay dacwada daaciga, markan waxaa kusoo furmay dacwadii Cabdalla Royd. Cabdalla Royd ayaana waxa uu muuqaalkan kala jeedaa Bilaal Bulshaawi oo dadka sadaqada u ururiya iyo qaabka uu aruuriya.
Subxaan Allah, Ilaah baan kaa magan galay Mukhtaarow. Haddii aad hayso wax caddayn ah oo sheegaayo inaan anigu ku report gareeyey, waad soo bandhigi kartaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u keeni kartaa. Waxaa jireen kudlado isku dayaya inay maalmahan anigu isumcad dilaan, laakiin waxaan hubaa in ay jiraan ummad Soomaaliyeed caqliga u saaxiibka ah, garan karana sirtu meesha ay ka qurunsan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kudladahaas isku dayaya inay aniga i fashiliyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa hortay inay ayagu fashilmaan hadduu Alla idmo. Adigana waxaan kuu sheegayaa, maalinta yoomul aakhiro ayaanu iswaraysan doonaa. Haddii kale waxaan kaa codsanayaa sheeqow, haddii aad hayso wax caddeyn ah oo ku saabsan inaan aniga ku report gareeyey, inaad soo bandhigto hadduu Alla idmo. Waa iga codsi. Ummad Soomaalina waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Cid aniga aan wax u geysta haba yaraatee ma jirto. Inta aan joogna cidaa wax u geysta. Asalaamu calaykum. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay igu xiran yihiin dadka dunida ugu caqliga badan, uguna kartida badan, uguna aqoonta badan. Waxaan dareemayaa doorashadaad i dooraday inaysan ahayn waa reer hebel iyo waa kuma, inaasan igu doorana, igu doorateen karti iyo jacayl aad ii qabtaan in aan wax idinla wadaago. Taasna waa Ilaahay mahadii. Run ahaantii muuqaalka baryahan la faafinaya ee ah habaarka meeshaan ula jeeday muusan ahayn dadka i daawado ama dadka sadaqada baxsado, laakiin haddii aad muuqaalada ama leefafka sadaqada lagu aruuray aad daawan jirteen, waxa la samayn jiray wuxuu yahay qofka dadaalayo nambarada uu soo diraayo ama uu qoraayo waxaa la samayn jiray rag waxaa jiraan.
Waan arki doonaa dagaalkan cusub ee u dhexeeya Cabdalla Royd iyo weliba Bilaal Bulshaawi halka uu ku dambeeyo. Sidoo kalena waan arki doonaa dagaalka daaciga iyo weliba Bilaal Bulshaawi. Markani Bilaal Bulshaawi sidaan awada jeedno xaalku waa uu ku xun yahay oo waxa uu ciir bidi doono lama ogo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si qadarin, karaamo iyo kalgacaylle kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo channelka subscribe inoo saartid, sababtoo aa dhiirigelinayay inoo tahay inaad nagu soo biirtid oo channelka subscribe inoo saartid. Fii amaanillah.